Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ayaa guud ahaanba si rasmiya maanta uga soo afmeermay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe, ayaa warbaahinta qaranka Somaliland uga xog warramay habka iyo hanaanka imtixaanka kusoo dhammaaday. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay kormeerayaasha, munaaqibiinta iyo macalimiinta iyo guud ahaanba bahweynta waxbarashada, iyagoo qaybta lixaad le ka qaatay ilaalinta iyo korjoogtaynta imtixaanka shahaadiga ah. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar ka hor waxaa halkaasi ka hadashay Ubax Axmed Cabdilaahi oo ka mid ahayd kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee ka howlgeliyey gobolada Sool iyo Saraar, waxayna halkaasi ka sheegtay in si guul ah uu imtixaanku kusoo afmeermay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii Juun, waxaa maanta inoo soo xidhmay dhammaan imtixaanadii inooga socday gobolada Somaliland oo dhan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagu kormeer ahaan waxaanu ku qornay gobolka Saraar iyo gobolka Sool. Labada gobolba si fiican ayuu imtixaanku ugu socday. Waxaanan la bilownay oon ku furnay imtixaanka gobolka Saraar. Alxamdulilah, la 3 shana waxaan soo joognay gobolka Sool oon imtixaankii si habsami ah uga socday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa soo gaboobay imtixaankii oo ah gobolka Saraar aan maanta ku sugannahay. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddoomiyayaasha gobolada waxbarashada Saraar iyo Sool oo si fiican noo soo dhoweeyey oo si fiican imtixaanka noola shaqaynayey.
Maanta waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii noo socday 6dii cisho. Daraada waxaa noo soo xidhmay imtixaanadii dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada dhexe, si wanaagsan nabadgelya noogu soo dhammaadeen, Ilaahay mahadii. Maantana waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii dugsiyada sare, iyaguna si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen oo Ilaahay mahadiya. Laba jiidood baa lagu, saddex jiidood baa lagu kala gelaya. Jiidda Saraareed waxaa lagu gelayay laba goobood, labadii goobood oo laba meelood ahayd, goobta Garhka iyo goobta Balisamakaab oo dugsiyada dhexe ku gelayeen, si wanaagsan nabadgelya ay ku soo dhammaadeen. Maantana waxaa noo soo xidhmay imtixaankii dugsiyada, imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare oo iyaguna ku gelayay Caynabo iyo Oog iyo Wadaamagow, iyaguna si nabadgelya ay maanta noogu soo dhammaadeen, alfalilah alxamdu. Waxaan halkan soo kormeerkii gobol, labada gobol ee Saraar iyo Sool, oo maalintii horena imtixaanka nala furay, maantana nala soo xidhay. Aad baan ugu mahadnahayaa labada kormeer, Ubax iyo Barwaaqo.
Ilaahay baa mahad kale nagu soo dhameeyey imtixaankii guul. Dhammaan ardaydii aan iskulaaska hayn ee barta imtixaanka hor ku wada qaadanay waxaan u rajeynayaa insha Allah gulyo gudub fiican.
Waxaan ka salaamaya dhammaan ardayda wax soo wada baranay. Sabtidii imtixaanka 19-ka bisha noo bilaabmay, inoo soo gabagaboobay maanta oo ay Khamiis tahay bisha 24. Mar labaad iyo mar saddexaad beelaha mahad iska leh ardayda Guutaale iyo gobolka Saraarba. Insha Allah waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo.
Assalaamu calaykum. Aad aad baan u salaamaya ardaydii form four-ka ahayd. Waanoo Cabdirasaaq Mare Socod. Halkan waxaa ka salaamaya guddoomiyaha gobolka.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dalka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, imtixaanku wuxuu noogu dhammaaday nabadqab iyo caafimaad. Dhammaan ardaydii la gashay ee galaaskayga iyo waxa weeyaan dugsiga Guutaale iyo ardaydii waxa weeyaan galaasada iskuullada kaleba Somaliland, dhammaantood khayr baan u rajaynayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.